Ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkii Maanhadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha, haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala hadba mowduuc markaasi mudnaan leh in laga doodo. Maanta waxaan ka hadlaynaa hubanti la'aan ayay wajahaysaa Soomaaliya xilli aysan jirin qorshe cad oo lagu midaysan yahay oo doorasho lagu aadi karo sanadka 2026 marka la gaaro bisha May 15-keeda, oo ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya la doorto xilligaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku socotaa qorshaheeda oo ay leedahay doorasho qof iyo coda ayaan dalka gaarsiinayna. Maamulada qaarkood oo ay horboodayaan Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradka oo madalo kala duwan ku midaysan waxa ay leeyihiin in laga heshiiyo doorashooyinka dalka xil inta uusan dhammaan muddo xileedka madaxda Soomaaliya. Haddaba cakirnaanta siyaasadeed ee taagan sidee looga gudbi karaa haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan baarlamaanka oo bisha February ku eg uu dhammaado iyadoo aan heshiis doorasho la gelin? Maxaa la samayn karaa? Dadka qaar ayaa ka walaacsan in ay nidaamyo isbarbar socda ama isbarbaryaacaya ay dalka ka dhashaan, taasi oo horseedi kara qalalaase hor leh xilligan oo xaalado badan oo bini aadamnimo ay dalka kasii taagan yihiin, siyaasadduna ay cakiran tahay. Mawduucaas ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow la socda barnaamijka mawduuciisa, oo kale ah aqoon-yahan Farxaan Cabdirashiid Sugulle oo ah aqoon-yahan bartay culunta siyaasadda iyo maamulka dowliga, magaalada Garowe ayuu joogaa. Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo siyaasi ah kana tirsan xisbiga Mideeye ee Puntland ka dhisan, aqoon-yahan soo noqday wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas ayuu yahay, waana la taliyo sare oo hay'ado kala duwan la soo shaqeeyey. Doctor Cali Nuur Garowe ayuu isaguna khadka kaga jira. Waxaa kaloo igula jira Abukate Cabdiweli Siciid Xaaji oo isagu ka mid ah qareenada Puntland oo in badanna kasoo shaqeeya dhanka sharciyada, waxa uuna ka eegi doonaa dhanka sharciga iyo sida uu qabo haddii muddaxileedku dhammaado iyadoon heshiis jirin, waxyaabaha ama godololooyinka sharci ee imaan kara ayuu ka hadli doonaa. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Maanhadal. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn soo dhaweeyo Farxaan oo isagu dhanka siyaasadda aada u daneeya, falanqeeya, maamulka culunta siyaasadda iyo maamulka dowligaana bartay. Farxaan, soo dhawow. Ugu horreyn, marxaladda kala goyska ee Soomaaliya taagan tahay hadda maxay ku dambeyn kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Khadar iyo doctoorka iyo abukaataha labadaba waa salaamaya. Salaan kadib, Khadar, su-aashaada haddaan ka jawaabo, mudaxileedka madaxweynaha ama xukuumaddan hadda jirta ama dowladda hadda jirta, dowladda Federaalka Soomaaliya, sida aada hore u sheegtay ama mission garaysay, waxa weeye bisha May 2026 15-keeda buu ku egyahay sida legitimacyga ahayd ama sharciga ahayd muddada xafiiska loo dhaariyey. Waxaana ka dhiman muddo aada u yar oo ilaa uu qiyaasi karo 6 bilood. Muddadaas 6da bilood oo ka hor waxaa la rabay in la diyaariyo institutionkii qaban lahaa doorashooyinka oo ka shaqeyn lahaa in dalka uusan siyaar dastuuriga gelin. Sida hadda muuqata, ma jiro guddi doorashooyin ah oo lagu wada qanacsan yahay oo dhinacyada siyaasadda ay isku raacsan yihiin, ama hay'ad guddi doorashooyin ah oo electionka qabata oo maarata shaqadaas qabata ma jirto oo hadda la isku raacsan yahay, marka laga reebo dee guddiga doorashooyinka oo Soomaaliya lagu sheego oo dee inta badan aan saameyn badan ku lahayn dalka, ama hadda doorashada ay ka shaqeynayaan ay ku shaqeynayaan maaragtay magaalooyin gaara, aynan u dhamaystirnayn maaragtay dhinacyadu. Marka laga reebo guddi doorashooyin oo la isku raacsan yahay oo madaxweynaha iyo maaragtay xildhibaanada iyo election processka bilaabaya ma jiraan. Sidoo kale heshiis siyaasadeed oo lagu gaaray oo dhinacyadu ay ka gaareen ma jiro. Marka runtii caqabado badan baa soo wajihi doona sida maaragtay hadda ay wax ku socdaan, haddii kusii socdaan aysan maaragtay aan heshiis la helin. Sidaas markay arrintu noqoto, doorashooyinka ugu dambeeyay hadda laba saddexdii doorashada aan soo galnay, 2012-kii iyo 2016-kii iyo 2022-kii, markaan soo fiirno inta dowladda kumeel gaarka laga baxayay.
Doorashooyinka inta badan ajanabi baa qabanayo, faragelinta ajnabiga iyo maaragtay shisheeyaha oo pressure saaraya dhinacyada Soomaalida ah oo inay heshiis siyaasadeed gaaraan oo ay doorashada la mudeeyo bay ku shaqeynaysay doorashooyinkaas saddexdaa hadda aan soo galnay. Laakiin hadda waxaad moodaa in ajnabigii arrimahaas diblomaasiyadda ka shaqeynaya ama UN ka shaqeynaya ay iskaga aamuseen, sababto dal maalin walba loo talin, annagu maxmiyad manihin, dal sovereignty oo Soomaaliya nahay. Marka runtii caqabado waaweyn baa jira oo dhinaca ajnabigii waxaa ka dhacay oo kale safaaradihii iyo hay'adihii caalamiga ahaa iyada lafteedu saameyntii jarista deeqaha caalamka iyo Maraykanku arrimihii maalgelin jiray saameyn bay ku yeesheen. Runtii waxaa moodaa dowladihii kalena inay danahoodii iska raacdeen, Soomaalida maantana aysan heshiin karin. Firaaq dastuuriyana maaragtay aad moodeysa inuu ku socdo haddii aan maaragtay la helin heshiis siyaasadeed. Sidoo kale madasha mucaaradka ee Xamar joogta iyo labada dowlad goboleed weli maaragtay in dowladda federaalka isla fadhiisto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay xukuumadda hadda jirta ma inay geed dheer saaran tahay oo aysan maaragtay isleedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka markaan qabano kadib baan dadka la hadli doona ay leedahay. Dadkan aysan u muuqan maaragtay inaysan arrintaas hadda muuqan. Laakiin waxaan isleeyahay marka mudaxileedku dhamaado oo madaxweynuhu ay xilka ka dhamaado, wasaaro iyo xukuumadda xilka ka dhamaadaan oo maaragtay legitimacyga ay lumiyaan, markaas bay sidii caadada ahayd waxay leeyihiin maaragtay inaan wada hadalnaan ogolnahay oo wada hadal baan ogolnahay. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa dee haddii aan heshiis la helin maaragtay rasmi oo aan madaxyadu ay gaaraan, dalkuna inuu firaaq dastuuri ay gelayo. Sidoo kale dalkeena dee marka laga soo tago doorashooyinkaas iyo dowladnimadaas yartahay oo maaragtay weli aan dhamaystirnay ee burburka ku jirta, dastuurkeeda oo qabyada yahay, goboladii aan xukumin, dowladnimadii xaaf kamid a ama maaragtay 70% ay maqan tahay. Waxaa kaloo jira arrimo amni oo saameyn ku leh doorashada haddii aan doorashada xilli hore la qaban oo dowladnimada aysan shaqeyn oo caalamka laga raadin taageero. Waxaa kamid a dee ururada argagixisada oo maaragtay ku xoogeysanaya koonfur. Marka waxaan isleeyahay runtii in dhinacyadu ay heshiis gaaraan Soomaaliya oo dhan bay mustaqbal u tahay. Haddii geedkaa dheer kala saarnaadaan, khatartu waa sii siyaadaysaa.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Doctor Cali Nuur baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxaad ku daraysaa intaa uu sheegay Farxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya akhi iyo Daljir adigaba. Kolley garyaqaanka muxuu ahaa lawyerka ayaa iga dambeyn doona oo aad ay tahay subjectigiisii, laakiin taariikhdu sida ayna tusayso siyaasadda Soomaaliya, waxaan aaminsanahay horta wakti wax firaaqa ah inaysan jiri doonin. Waxa uu hadda Xasan, Madaxweyne Xasan uu ku talagalshanayahayna waxay tahay waktigii buu ku gorgortamahayaa. Dhaqanka Soomaalidana waxay tahay ninka mudaxileydkiisa madaxweynihii jooga in loo daayo, markuu dhammaado keliya muranka iyo qajajacdu iyo waxa inay bilowdaan. Isaguna waa og yahay, taasuu rabaa marka inuu ka dhigto cimri dheer. Waxaa dhici karta laakiin markii ay soo dhawaato waktigu in uu yidhaaho baarlamaanku ha ansixiyo muddo kordhin noocii doontaba ah, kabacdina sharciga iyo xukuumadda muxuu ahaa kore iyo xeer ilaaliyaasha wixii baa soo dhexgelaya oo ansixinaya waxoo dhanba. Marka mar haddii haddeer group yihiin isla wada socda, taageerada uu ka helahayo ilaa saddex state, marka waxay noqonaysaa in muddo kordhin uu ku gorgortamaya ii muuqata, uuna heli karo in baarlamaankuna uu soo jeediyo loona qaado, kabacdina qeybta garabka shareecaduna ay markaa u ogolaato, tiraaho ansax weeyaan, kabacdina uu yidhaaho hey aan gorgortano, maxaan samaynaa, xaggee yeelnaa, wakti maxaa nagu filan, ugu yaraan 6 bilood, sanad, in uu sidaa xoogaa u jiitamo. Laakiin wuu og yahay madaxweynaha hadda jooga waktigiisina inuu dhammaaday ama dhammaanayo, cod qof iyo cod ahna aysan suurtagal ahayn. Isna waa ogyahay, carruurta waa ogyihiin. Marka waa iska siyaasad uun, dadkuna ayan rabin inta xilkiisa ka dhiman inay carqalado sameeyaan. Laakiin maxaaba carqalad keenaya? Markuu dhammayn rabo ayuu jadwalka la imaanaya, leeyahay aan heshiino, maxaa rabtaa, saasaan rabnaa, waa yeelay, meeqaan ku qaban karnaa, guddi aan u samaynayo, xagga aan samaynayo. Horena wuu u sameeyey.
Kuwii ka horreeyna waa sameeyeen qaarkood. Marka waxaa aniga ii muuqata waddo xoogaa xil kordhin ah in uu ku raadinayo hadda caqabadaha jira, laakiin uusan marnaba og yahay inuusan gaarsiin karin doorasho cod iyo qof ah. Marka laakiin sharciga aanu uga dambeyno hadda, ninka odagaa noola joogo oo sharciyaqaanka ah, sharcigu muxuu ka qabaa? Sharciga wax alla wuxuu ka qabana aniga waxay ila tahay waxaa ka muhiimsan xiriirka kala dhexeeya xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada, baarlamaanka iyo qaybta sharciga oo iyagu raba inay markaa wax isku saxiixaan. Haddiise mucaaradkan hadda jira iyo labadan gobol ee Puntland iyo Jubbaland ay ka dhabeeyaan, waxay cadaadis saari karaan hay-adaha caalamiga, dowladaha jira ayagu laftooda daneeya siyaasadda Soomaaliya. Waxa cayaarahaya oo tartamahayana Soomaali gudaheed ma aha, laakiin waxaa jira dowlado carbo u badan oo iyagu u tartama ama wataba qofka ay rabaan inuu meesha sii joogo ama uu soo galo. Marka tartanku labada dhinacba ha laga fiiriyo, gudaha iyo dibaddaba. Dibaddaana xoog badan oo ninkii markaa dhaqaale ku tartamahaya iyo cadaadis xagga kala imaan kara, kaasaa markaa hogaanka qaban doona. Laakiin yaynaan u arag oo keliya Xasan waktigii baa ku dhammaan doona, muxuu samayn doonaa mucaaradku, maxay qaban doonaa mucaaradku haddayn dhaqaale helin, haddayn support ka helin dowladaha ayagu aada u danaynayo ama isku dirahaya ama kala taageersan, then ayagu naftooda waxba ma qaban karaan. Laakiin gobol walba meeshiisu uu joogi doonaa, waxaana imaan doonta xoogaa yar oo murdo kordhina siday aniga ii muuqato.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantii.
Waayahay, abukaate Cabdiweli Saciid Xaaji, soo dhawow. Maxay ka qabaa sharcigu marka haddii uu yimaado firaaq dhanka waktiga ah ama muddo xileedka ah?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa idaacadda Daljir, dhegeystayaasheeda, maamulkeeda iyo dhammaan khiyaarta sharafta leh oo odayaasha oo meesha igula jirta. Intaa kadib waxaan rabaa arrintan dhowr qodob aan ama dhinaca sharciga aan kaga fiiriyo. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka i dhegeysanayaba oo caddeeyo, bini aadamku waxa ay samaystaan ama sharci Ilaahay bay ku saleeyaan oo ay ku qaataan, ama sharci iyo xeerar iyo heshiisyo ayagu ay dhigteen bay raacaan. Dowladnimada marka waxaa sal u ah wixii lagu heshiiyey oo ah waxa dastuurka uu sheegayo. Dastuurkaasi ama mid ku meel gaaraho muddo xadiyan shaqeeyuu noqonayaa, ama mid aan ku meel gaar ahayn oo ummadda afti looga qaaday oo lagu ansixiyey buu noqonayaa. Waxaa moodaa inay hadda waxa aan ka hadlayno ay saldhig u tahay wixii horta lagu heshiiyeyba inaysan meesha oolin. Xukuumaddan Xasan Sheikh ama dowladdan Xasan Sheikh oo hogaaminayo, Soomaalidu wixii ay heshiiska ku ahaayeen oo dastuurkii ahaa meesha ayuu ka saaray, iyadoo laisku muransan yahay oo laisku haysto oo laisku hardiyayo oo aan cid ka wada hadashay jirin ayaynu ognahay in sharciyadiisii iyo qeybo kamida in la gudagalay. Taas marka horta waxaad oran karnaa doorasho sharci ku dhisan iyo doorasho sharci laga sugaa waxaaba ka horeysa wixii lagu heshiiyey baa horta meesha ka maqan. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalida shan lix shay haddii aan laga heshiinin weligeed doorashadeeduna doorasho sharciga noqon mayso, doorasho xilligii loogu talagalayna noqon mayso, ku dhacdana noqon mayso, doorasho lagu kalsoon yahayna noqon mayso. Kow, shantaas lixda arrimood oo aan sheegay waxaa saldhig u ah lixdaba dastuurka. Dastuurkii lixda arrimood salka u ahaana in laga wada hadlana lama ogola. Dowladda hadda joogta iyo tii ka horreysay midna kama shaqeyn. Kow, waa arrimaha la xiriira maaliyadda, lacagtii iyo canshuurihii iyo dhaqaalihii iyo waxa la xiriira oo canshuurta laga qaadayo magaalada barigeeda, waddanka barigiisa iyo galbeedkiisa inay midowdo weli lagama wada hadlin oo heshiis lagama noqon. Arrimaha debadda iyo maamulkooda iyo si loo maamuli lahaa iyo awoodaha la kala siinaya iyadana lagama wada hadlin. Arrimaha xuduudaha iyo waddanka xuduudihiisa iyo cidda sugaysa lagama wada hadlin. Arrimaha garsoorka oo cadaaladii dalka, qofka xukunkiisu kasoo baxay Garoowe iyo kan uu kasoo baxay Hargeysa iyo kan uu kasoo baxay Muqdisho sidii laga yeelaa lagama wada hadlin oo lagama heshiin. Arrimaha la xiriira waxa la yidhaahdo Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan laga wada hadlin oo la rabay in looga wada hadlo dastuurka lagana heshiiyo. Marka taas maadaama ay meesha ka baxday, waxaa meesha ka maqan arrimihii doorashada in laga heshiiyo. Arrimaha doorashadana arrimaha dastuurka looga hadli lahaayo, xeerkii doorashooyinka looga wada hadli lahaayo, guddigii doorashooyinka looga wada hadli lahaa weye. Marka arrimo sharci oo hadda aan fiirinoo dhahno waxaanu ama sharci bay noqon karaan ama sharci ma noqon karaan, waxaa ka weyn wixii sharciga ahaa ee lagu heshiiyaa meesha ka maqan oo aan lagu xadgudbay. Dowlad goboleedyada qaarkood muddaxiloodkooda waa horey dhammaadeen oo xilba muddaxiloodkooda deegaanadooda ma jirna. Arrimihii doorashada dowladda heer federaal iyo doorashada heer gobol wax heshiis lagu yahay ma jiro. Haddii marka taas la eego, waxa weeye waxa Soomaalida ka socdaa waxay noqon karaan wax niy talaacub ah oo aan sharci loo fiirinayn. Dhanka kale markii la eego doorashada, xillibaa dowladdan mandatekeedu ahaa lagu doortay. Xilligaa mandatekeedu ahaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa dowlad jirto oo sharciyad ku jirta noqon mayso, laakiin sharciyadda waxay haysataa xilliga mandatekeedu yahay oo ah 15-ka May. Wixii ka sokeeya, wixii ay qaban weydo ama wixii ay qaban kadho oo dalka isu keenistiisii iyo dowladnimadiisii iyo mideyntiisii iyo ka shaqayntiisii hadday ku fashilanto, wixii ka dambeeya wax ay talada dadka ay kaga sokaysaa ma jidho. Dadka joogaana waxay noqonayaan dad aan mandate ku joogin, dad aan sharciyad ku joogin, dad ayagu aan sharciyad haysanna qof sharciyad ma siin karaan. Xildhibaanku wuxuu sharciyad ku leeyahay intii la doortay oo mandateka lagu dhaariyay. Hadduu waayo, cidna uma kordhin karo, cidna ma siin karo. Marka dowladnimadu sharcigay ku dhisan tahay. Sharciga in loo soo noqdo oo dastuurkii lagu midaysnaa loo soo noqdo, lawada hadlo inta aan la gaarin xilliga mandate-ka baa wax ku hagaagi karaan. Laakiin haddii mandate-ka dhammaado, sharciyad cid ku fadhiyi kadhaa ma jidho. Qofka ku fadhiya iyo kursiga iyo qofka dabadda joogaana wax macnaha isdhaamaan ma jiro.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Farxaan Kulaab. Muddooyinkii dambe waxaa socota hadalhayn ah nidaamyo dowladeed oo isbarbaryaacaya inay Soomaaliya ka dhalan karaan oo khatar ugu jiraan. Dowlado shisheeya laleeyahay waa riixayaan, waxaa laleeyahay parallel process. Arrintaasi ma muuqata, ma imaan kartaa xilligan xaaladdu cakiran tahay? Hadday timaadase, waa maxay cawaaqibkeedu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, haddii dawlad parallel la dhiso oo ama laisku dayo in maaragtay arrin noocaas la sameeyo, waa khatar kaloo Soomaaliya sii gelayso, god dheer kusii ridayso dowladnimadeeda. Awalba dowladnimadeenan Soomaaliya way burburtay, hay'adaheedii baa meesha ka baxay. Haddii ay dawlad kale oo la dhiso ama dawladaha shisheeyaha oo faragelinta Soomaaliya sida maaragtay aadka ugu haya, oo weliba aada moodid xataa in sovereignty-geenii oo international treaty iyo international lawska xataa la laalay, Soomaaliduna xataa ay aamintay in ajnabigu uu u yahay marjac ay u noqdaan, maaragtay mar walba khatartu way sii badan tahay. Waxaa kaloo muuqda dawlado aan ixtiraameyn dowladnimada Soomaaliya oo maaragtay waxay rabaa iska sameynsanaya oo maaragtay dekadaheedii la wareegaya oo maaragtay airboordadeeda qabsanaya, oo Soomaaliduna ay u aragto saaxiib, laakiin saaxiib aanan ahayn, oo ah imperialism ama gumaysi cusub oo maaragtay hadda lagu soo kordhiyey. Waa aragtay dawladaha muslimiinta Soomaaliya waxa ka socda, yani Bariga Dhexe waa ujeedaa. Marka waxaad moodaa istaraatijiyad weyn oo Soomaaliduna aysan ka fekerin, laakiin waxay isku haystaan maaragtay doorashooyinkaas iyo waxaas iyagii la kala adeegsanaya. Marka runtii waa arrin khatar ah oo sii kala jebinaysa oo Soomaalida dhexdeeda. Wuxuuna sida maaragtay ay ku bilowdaan way sahlan yihiin, laakiin hadhow soo qabashadeeda way adag tahay. Sida maaragtay hadda ka baranay waagii jamaadaha la abuuray, markii la abuuray qofka way la sahlaneeda, dawladdaa ku barashar garaysid baa la islahaa, laakiin natiijadii markii dambe waxay noqotay mid aan la xakameyn karin. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneha Xamar jooga ah dawlad kale la dhiso, waxaa suuragala xataa dawladdii kumeel gaarka ahayd, waad ogeydeen dawlad kumeel gaar aan ahay, dawladnimadeeni oo dhan baa kumeel gaar lahayd, maxmiyad baan ku jirnay. Macnaha 2012-kii baa dawlad baa la yiri dawlad kumeel gaarnimada ha laga qaado, dadku badankooda waa la socdeen. Macnaha labadii 91-dii ilaa 2012-kii dawlad rasmiga ma anaan ahayn. 1960-kii baana xorriyad qaadano, dawlad sovereignty aan ahayn. Sovereigntygeeni oo dhan baa meesha laga saaray, kumeel gaar baa nalaga dhigay. Marka hadeer waxaad moodaa isla meeshii in lagu noqonayo, dawladaha ka shaqeynaya dadyo bay adeegsanayaan. Soomaalidu dhexdeeda grievance baa ku dhex jira, ama qabaail ha noqdo ama dadyo kale ha u adeegeen. Marka runtii anigu waxaan qabaa Haddii arrintaas la sameeyo, inay arrin kaloo ka khatar badan ay tahay hadda arrimaha taagan. Marka waxaan kaloo isleenahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay nin dalka ka naxayo uu yahay, kursiga laisku dhajiyo waxba dana isaga uguma jirto. Waxa dan isaga dantiisa oo danta Soomaaliyeed ah inuu u tanaasulo oo dadka ka aragtida duwan oo maaragtay kursiga isku hayaan uu gogol u fidiyo, gogoshaasna uu kursiga uu ama waxa uu sameeyey dastuurka kumeel gaarka, walow dastuurkaas xataa uu ahaa dastuur aysan Soomaalidu ka midaysnayn oo dad maaragtay ajanabi ah soo qoreen oo waqti badan la qorayo, dhibaato badan uu lahaa, si fududna lagu ansixiyey 2012-kii oo 875 ergey ansixisay. Haddana wax uun lagu midaysan yahay buu ahaayo markaas lagu heshiiyey in dastuurka meel gaara la sameeyo, dawlad la dhiso, dastuurkaas wixii ka dhiman lagu daro 2012, 2016-na afti loo qaado. Sidaasaa dastuurka ku qornay, dastuurka kumeel gaarka ah. 2016 Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay, meeshii baa lagaga tegay. Farmaajo la doortay, meeshii baa lagaga tegay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo waxbaan ka bedelaya, waa dhamaystiraya. Xamarba ma soo dhaafinba, Xamar buu tegay, qodobka ka saar, kaa ku bedel, kaa ku bedel, baarlamaanka baa habeenkii laaluush loo qaybshay, gacantii u taageen. Taas ma aha review of constitution, maaha saas dastuurka, saas maaragtay dib u heshiisi markii la fiirinayo dastuurka dib u eegis lagu sameynayo, heshiisku inay dadku oo dhan inay waxaan ku qanacsan yihiin ba asala, laakiin koox gaara dee wax iska contract oo qof qorta oo kale u noqonaya. Marka laakiin an waxaan is leenahay qodobkaaga haddaa usoo noqdo, dawlad parallel ma shaqeyn karto, cidda ku hawlana waa arrin maaragtay khatar ah. Sidaasaan anugu aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waayo, Doctor Cali Nuur baan isagana siinaya. Soo dhawo, Doctor Cali Nuur. Africa meelo badana hadda waxaa ka jira waxa la yidhaha parallel processka. Libya la tusaale ah, Sudan oo hadda holcaysa baa iyadana ku xigta. Haddii Soomaaliya waa aad bay ugu nugushahay baa laleeyahay, haddii dhacdo, alla ma qadaro, waa maxay cawaaqibka ay nagu keenaysa kadib 35 sano oo rajo la-aan dad badan ahaayeen?
Wallahi hadda ifafaaluhu horta ma fiicna, waana runta oo tusaale waxaa noogu filan dadka annagoo kale ah oo dagaalka sokeeya soo maray hadda iyo faragelinta shisheeyaha. Mid walba hadda haddaa u fiirisid tusaalaha aad usoo qaadatay, ma aha dadka gudaha ah oo nationalistka ah in ay yihiin kuwa wadaha ama xoojinaya burburka iyo isbaabi'inta, laakiin waa faragelinta shisheeye oo qaybsan, dana gaarana ka leh oo iska soo horjeeda. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana hadda sida socota way u muuqataa dadkoo dhan in faragelin shisheeye oo weliba waxa hadda Carbaha ama Suudaanta aa sheegaysid iyo Libiyadan iyo kulli waxa faragelinta ku haya inta badan oo ama loo soo maro ama haya waa dowlado kale oo Islaam sheeganayo oo Carab ah. Annagana waxaa hadda sidaa noogu dabka noogu shidahaya ama noo kala qaybinahayana waa isla ayagii. Marka haddii waktiga Xasan uu inta alla kacabsi sameeye uu yidhaaho sidii la iigu dhiibay anigoo waayo arag oo waddanka aan weligay ka tegin uma horseedi doono waxaa hadda dhacahaya, dan way wanaagsanaan kartaa. Laakiin Soomaaliya la mid ma noqonayso haddii uu Madaxweyne Xasan ku fekerahayo sida waddamada Africa oo wakti badan xukunka sii haysan kara, ama kuraasta ha dhaceen ama waxay rabaan ha sameeyeen, waayo waa wada hubaysannahay oo gobolladii waa hubaysan oo ciidamadii waa qaybsan oo hubaysan oo marka meel uu ku badbaadahaya lama arko. Laakiin caqliga intuu shaqeeyo uu yidhaaho hadda hadduu xataa kordhis bilaabo iyo xoog baan ku joogaya, ma samayn karaayo, macquulna ma aha, dadku waa wada hubaysan yihiin. Waxaa dhici doonta marka isku dhacaas Xamar ka bilowda iyo in la kala qaxo iyo in khad cagaaran iyo xagga hebel bay u xiran tahay iyo waxyaabaha inay dhacaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo taa. Waxaana rajaynaynaa intii hore waa laga siyaasad fiican yahay, siyaasiyiintu waa ka tiro badan yihiin, aqoontu waa ka badan tahay, xiriirka caalamiga wuu ka badan yahay. Marka waxa weeyaan Xasan keligii hadduu cayaarahayo, siyaasiyiin rugcadaa ah oo fara badan oo sharcigiina ka badiya, xiriirka caalamigana ka badiya ayaa jira. Oo marka waxaan isleeyahay haddii ay iyagu talada iyo cududa isu geystaan in ay ka hortagi karaan Soomaaliya inay ku noqoto ama tusaale u noqoto dowladaha hadda sidaa burburka uga jiro oo laba dowladood iyo saddex dowladood iyo Wax kale le inkastoo hadda ay ififaalo bixinayaan oo leeyihiin mid parallel ahaan la dhisayna, waa meesha ugu xun oo u muuqan karta shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba. Waayo laba meel hadday noqoto, haddana dagaalka waa bilaamahayaa weeyaan oo waa lagu kala tegahayaa meeshii. Marka Ilaahayna ma tusataa, laakiin waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida way ka aragti dheer yihiin Afrikaanka kalea la yidhaahaa iyo dadka kale. Waxaa imaan doonta marka farsamo lagu badbaadiyo oo looga hortago cadaadiska dibadda iyo kuwa gudaha ah, oo loo simi doono oo loogu soo caqli celin doono dowladdu inay miiska wadahadalka soo fadhiisato oo ay markaa tidhaaho dhulka inay dhigto kubadda.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cali Nuur. Waayahay, Abukaati, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa iyadoo waddanku awal horeba uusan markii horeba hay-adaha sharcigu aysan adkayn, sharciga sidiisa loo raacayn, haddana haddii la yidhaahdo wax isbarbaryac ayaa yimid, maxay keeni kartaa?
Xasanow, waad mahadsantaha Khadarow, adiga iyo akhyaarta meesha ku jiraa. Horta waxaa marka koobaad aan isfiirinaynaa horta sharcigii, wax sharci oo la isla raacsan yahay oo lagu wada shaqeynayaa ma jira? Waa ma jiro. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo keliya la dugsanayay oo doorashada la isugu wareejinayay oo mandate-ka lagu fiirinayay, waa sida odayga iga horreeyay uu sheegay, meesha laga saaray oo inagoo aragna buuqa ka taagan iyo dhibaatada ka jidhaa laga saaray. Wixii ugu fiicnaa oo in laga wada hadlo oo laga wada fadhiisto oo waxun la isaga heshiiyo, wixii la isku afgaran waayana laga wada hadlo, wixii la isku afgartana la isla ansixiyey ahay. Dadkana dad baa matelaya oo dowladnimada iyo systemka dadkuma wada fadhiisanayaan, laakiin dadka dadka matelaya ay ka wada hadli lahaayeen weeye. Waa iyada meesha kuma jidho. Kow, laba, xeerkii doorashooyinka oo la rabay doorashada ama ha lagu qabto mid qof iyo coda ama mid dadba ha lagu qabtay, ayagana wax laga wada hadlay oo doorasho noocay noqonaysa laga wada hadlay ma jidho. Marka iyada markaan dhinaca ka eegno, haddana ma jidho hay'ad garsoor oo dalka ugu sarreysa oo sharciyadii dalka ilaalinaysa ma jirto. Waad arkaysay madaxweyne maamul goboleed baa waxaa loo jirayay waaran, madaxweynihiibu isaguna waaran u jirayey, xeeraalyo guud baa isaga eedeynayay, xeeraalyo gudood baa isna xagga eedeynayay. Taasi waxay tusaale cad u tahay hay'adihii garsoorka oo dalku lahaana inaysan hay'ado garsoor oo awood sharci ku shaqeeyo, awood sharciyo mandate oo isu dhamaystiran inaysan meesha iyadana ka jirin. Waxa marka meesha yaallaa waxa weeye dowlad baraleyda dhibaataday leedahay ama waxa ka imaan kara akhyaarta hadda iga horreysaa ka hadashay, laakiin waa waxaa meesha yaallaa waa in intaas mudaxileedka dowladdan uga hadhay ay la timaado broseis ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, mas'uuliyiinteeda dadka xilka u haya isugu yimaadaan, laga wada hadlo sidii doorashadii xilligii loogu talagalay ugu dhici lahayd, arrimaha hortaagan oo caqabadaha ah oo dowladdaani samaysay oo xukuumaddaani samaysayna ay gadaal uga laabato. Haddaan taas la helin, waxay noqonaysaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhay oo dhibtii ayagu ay maanta wadeen mid ka culus oo timid. Weliba adduunyadii waagi hore ummadda Soomaaliyeed garab istaagi jirtay, maanta broblemadeedii baa batay. Waa aragtay wadamadii reer galbeedka waxa ka jira iyo dhibaatooyinka wadamada qaarkood culeysyada ka dhacaya gudahooda waxa ka jira. Marka anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed haddaysan caqli u noqon sharcigii ay u noqon lahaayeen way tuureen, xaaladeedu inay khatar ku jidho. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Nidaam noocee ah baa Soomaaliya xilligan uga gudbi kartaa ama qaab nooceeya doorashadii dadbanayd? Dhinacyadoo dhan waa diidan yihiin, waxay leeyihiin wixii lasoo maray 22 wax lagu laaban karo noocoodii ma aha. Nidaamka Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay wadaan mudaxilaadkeedu soo dhammaanayaana mid la gaari karo xilligan ma aha. Halkee la isugu imaan karaa? Farxaan baan ka bilaabayaa isagoo taladiisa iyo xalkiisa raacsan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leenahay de haddii la fiiriyo doorashooyinkii aanu soo marinay qaabka xildhibaanada, annaga waxay ahaayeen baarlamaan ba lasoo xuleeyey, baarlamaankaasna waxay dooranayeen madaxweyne, sida hadda aan ku shaqeynaynay ilaa dawladda Carta. Baarlamaankii wax soo xuleeyey markii hore waxay ahayd in odayaashu dhaqanku ay soo qoraan, kadib waxay ahayd in maaragtay ilaa 2012-ka halkaasa la gaaray. Soomaalida iyo dadka muwaadiniinta cabasho badan bay waxay ka keeneen in nidaamka odayga qofka keligiisa uu qofku rabo iska qori karo, caqabada ay tahay.
2016-kii waxaa la yidhi bal odaygii iyo ergeha la isku daro oo maaragtay si loo kordhiyo in aan ku-tagrafal awood aysan dhicin oo qof gaara wax loogu xirin ama qof gaara warqad loogu qorin. 2016-kii doorashadii la galay waxaa la isku daray odaygii oo soo xulaya iyo qabaailkii ama dadkii deegaankaas ama kursigaas lahaa inay isla soo xulaan, kadib musharaxiintu ay howl galaan, loo codeeyo. Sidaas buu ahaa 2016. Habasho badan baa ka jirtay, laakiin doorashadii 2022 baa kasii khatar badnaatay, oo waxaaba siyaasiyiintu ku heshiiyeen intay meel heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyadu xildhibaanada ha soo qoreen, oo marka waxaaba laga saaray odaygii iyo jifadii iyo wixii iyo qabiilkii iyo wixii meesha waa laga saaray. Waxaa la yidhi qof kasta ba madax goboleed kasta oo deegaanka xildhibaanada lagu soo qoranayo hase wax soo qorto. Ciladii halkaa marka ka dhacday waxay noqotay in cadaalad darro badan ay dhacdo, maadaama musharaxiin qaybtooda ahaayeen, qaybna ay maaragtay qof kale wax u xulayeen, saameyn badan ay lahaayeen. Qof isneceb nin maamul goboleeda wuxuu yidhi haddii aan ku darsado waxaan madaxweyne u noqday buu yidhi in xildhibaanada aan maaragtay idhaahdo qofna waxbaad leedahay, qofna wax malihin. Ma yacni wuxuu saarayaa qof afkiisa iyo rabitaankiisu qof maaragtay xildhibaan kaga dhigaya, yacni rightskii muwaadinkaas iyo xaquuqdii uu lahaa buu afkiisa ku qaadaya. That is unfair. Waa wax maaragtay cadaalad darrada sii siyaadinaya iyo in qof grievance uu qaado oo dowladnimada o dhan la diriro oo systemka la diriro. Waa cadaalad darrada halkaa ka bilaabata. Cadaalad darradii halkaa marka kasii bilaabatay dadkii yacni waxa la logic maahan, laguma shaqayn karo. Hadda waxay isku raacsan yihiin Soomaalidu siyaasiyiintooda inaan lagu laaban karin doorashada noocaas oo kale ah, waayo maaha wax u danaynaya muwaadiniinta ama xukunka raadinaysa ama muwaadiniinta kaleoo jecel inay wax doorato, ma ahan wax u danaynaya. Marka taas laguma noqon karo. Haddii taas lagu noqdo, dee cuqubada ka dhacday oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka sameynayo iyo dhibaatooyinkan tirabeelkaa oo sii dhacaya unbaa sii siyaadaya. Marka doorashooyinkan golayaasha deegaanka hadda haddii la qabto oo dadku ay golayaasha deegaanka la qabto, hadda mushkulad ma lahan oo waa wax iska caadi ah. Laakiin xildhibaanada baarlamanka soo dooranaya, dadka soo dooranaya iyo qaabkay kusoo baxayaan, waxaa la rabaa inay qaab cadaalad ah noqdaan. Haddaan cadaalad la samayn oo qof kasta oo muwaadina oo kursiga xaq u lahaa u tartama uusan cadaalad ugu tartamin, dee oo uusan heli karin ama ku waayo ama wax ku hele, horta dowladnimo maba jiraysaba. Wax maarata Xasan Sheekh lagu caycayrin, baashu foundationka ama asalka halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka waxa weeye anigu waxaa in nidaam lagu heshiiyo oo cadaalad u ah, dhexna u ah musharaxiinta iyo muwaadiniinta dhammaantood, si ugu yaraan aanaan dib ugu noqon nidaamka dictatorshipka ah. Waa nidaamkiina dilay oo xooga ah. Xoogu marka awal Xamar buu joogay, hadda hadduu gurigaaga kuugu yimaado waa kasii khatar badan yahay. Marka tii hore laguma noqon karo oo laba kun iyo maarata 22 haddii lagu noqdana, dee dadkiina waa sii kala dhimanayaan, qabaa'ilkiina waa sii kala dhimanayaan, deegaankiina waa sii kala. Qof kasta oo muwaadinana waxaa gelaysa kalsooni darro uu dowladnimada ka qabo ama uu dareemayo in uu ku jiro gumaysi ama maaragtay uusan awoodba ulahayn inuu xaqiisiina la qaaday. Marka musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaa la rabaa inay ku heshiiyaan doorasho cadaalad ah oo aan tii hore lagu noqon karin, aan qof gacantiisa aysan ku jirin. Taa waa intaas. Waxaa kaloo jira iyada markii madaxweynaha la dooranayo laftigeeda in nidaamka madaxweynaha iyo musharaxiinta iyadana loo siman yahay oo nidaam maarata cadaalada iyadana loo sameeyo. Inahaas anigu isleeyahay waxay asal u noqon karaan in doorasho golayaal dowladeed oo isdheelitirayo cadaalad ah ay noo soo baxaan 2026, kadibna Soomaalidu ay is aaminto oo muwaadiniintu ayagoo kalsooni ku qaba ay doorasho wada galaan.
Waayo, waa mahadsan tahay Doctor Cali Nuur. Maxaad ku daraysaa adigu taladaada ku aadan?
Horta waa mahadsan yihiin Farxaan iyo garsooraha. Muxuu ahaa sharciga iyaga isagaaba yaqaan oo uu noo sheegay inay meeshii wax sharciya iyo dastuura uusan shaqaynayn, laakiin arrimaha hadda waxay u muuqdaan waa laba level oo kala duwan. Hadda waxa cadaadiska ugu horeeya ay mucaaradku iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ay isku hayaan waxa weeyaan waa in doorashada waktigeedii lagu qabtaa. Taasaa socota, xamaasadaasaa socota, laakiin qaabkee loo soo doortaa wayba ka sahlan tahayba oo Waa waxa la raadinahayo horta bal la soo qabto. Maxaa marka hadda saaxiibkii Farxaan uu ka muujiyey oo ah cillado badan baa ka jiray oo uu soo maray heerar. Hadda waa keenaa wax dhexdhexaad iyo wax sharci. Anigu ma qabo wax dhexdhexaad iyo wax sharci iyo wax dadka u dhexeeya iyo inay imaan doonaan. Way adag tahay, Ilaahay agtiisa way ka fududahay, laakiin nooma muuqato. Waxay noogu muuqanaynin dhowr qodob. Kow, hadda dhowr gobol, dowlad goboleedyo oo aan sharciba ku joogin oo waktigooda waa hore dhammaaday, yaa waxaa loo hayaa doorashada haddii ay noqoto tii hore in ay dad usoo xulaan madaxweynaha. Noocaas oo kale aragtidu u muuqataa. Marka mar hadday taa u muuqatana, waxa weeya tii horea loo noqonahayaa. Madaxweynuhu goboleedku isagaa markaa soo dooranahayo, wuxuu ku lahaan doonaa kaalin weyn qofka xildhibaanka soo baxahaya heer federaal. Waa run oo hadda sidii uu saaxiibkii ka dhawaajiyo kale, nin dowlad madaxweyne ah baa wuxuu ku leeyahay madaxweyne waxaan ku ahay awoodda ah hebel adigaa xildhibaan noqon kara, hebel adigu ma noqonaysid. Taa haddaan waa u yidhi maxaan madaxweyne ka ahay? Waa runtii saasuu yidhi publicly, waana la yaqaanaa Koonfur Galbeed. Marka haddiiba ay taa tahay, iyagiina aan la bedelin ee weli sidoodii u joogaan oo waktiga uu la gaaro, then waxa suurtagal ah xataa haddii lagu heshiiyo doorasho in la dhaco, in la qabto, in madaxweyneyaashaasi iyo kuwa kaleba ay awood u leeyihiin siday tii hore ugu lahaayeen iyo weliba mid kasii fiican macnaha oo uga fudud ayaga inay u keenaan. Marka waxa weeyaan tartanka madaxweynenimadu waxay noqonaysaa nin walba tartankaaga dadkaa lasoo xulay sidaad adigu uga qaraaban lahayd oo aad inta u dhex geshid aad uga xoogi lahayd dadka loo wado. Laakiin muhiimadda koowaad baa waxay tahay waktigeeda horta ha lagu qabto oo dagaal yuusan dhicin. Midda dambe dagaalkama dhaco, xumaan iyo waa la iqalday iyo waa la ixoogay iyo waxaa un weeyaan, laakiin waa in waktigeeda ku dhacaa. Xasan Sheekhna wuu u muuqdaa in waktigeeda cadaadiska socda awgeed uu ku qaban doono, laakiin hadduu qabtana dowlad goboleedyadu iyagaa soo xulan doona cidda u matali doonta heer federaal xildhibaanada. Kaalin weyn bay ku qaadan doontaa. Kii hore weliba midka adag baa laga yaabaa inayba la yimaadaan oo xeelad kale ah. Iyadaas marka waa in lagu qancaa. Mar haddii madaxweyne sidii kursiga looga qaadi lahaa wuxuu haystaa dowlad goboleedyo uu la sugayo sharciyan inaan hadda qaadanin ilaa ay isaga uga codeeyaan oo ay dad usoo xulaan. Taas weeye midda la raba haddeer in ay mucaaradku iyo dowlad goboleedyadan kale ee hadda heshiiska ku ah arrintaas siday uga tashan lahaayeen inay ama meesha ka baxdo ama ay ku lahaadaan kaalin siyaasadeed oo fiican.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Abukaati, soo dhowow. Tala bixintaada ku aadan doorashada Soomaaliya ka dhici karta ugu yaraan aan ka liidan, bal ka fiicnaata ha joogtee tii 2022.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeye horta dhowr qodob oo waxaan rabaa in doorasha dhacdo ka horeysa inay tahay in marka koobaad laga wada hadlo. Kow, qodobka koobaad waxa weye qabtay oo dastuurkii dadku ku midaysnaa xukuumaddan hadda joogta horta inta ay faragelisay ama ay wax u geysatay in laga wada hadlo oo arrintaas laysla meel dhigo, waa qodobka koobaad. Labo, xeer doorasho iyo nidaam doorasho oo lagu heshiis yahay muddo xileedka dowladdan inta hadda uga dhiman inay soo process garayso oo heshiis lagu yahay oo laga doodo mandate-ka baarlamaanka hadda sidii lagu soo xulay aan ogeyn ay qorshaha ay hadda fadhiyadooda u haray ay ka qayb noqdaan in la sameeyo. Saddex waxaa ah in laga wada hadlo horta doorasho diyaar ma loo yahay. Xasan iyo tiimkiisa oo madaxweyne Xasan oo dowladda federaalka hogaaminaya iyo dadka garbihiisa ahi diyaar ma u yihiin? Dowlad goboleedyada iyo dadka matalaya oo siyaasadda laftigooda hanka kale ama dadka musharaxiinta laftigooda waxay rabaan codkan oo ama ku cunay ama ku ciideeye, mise waa dad laftigooda doorasho u ah oo doorasho diyaar u ah? Iyadana waa in laga wada hadlo oo laga fadhiisto horta mandate-ka xilligaas in loo baahan yahay in laga wada hadlo lagana fadhiisto. Saddexdaa qodob waxaan qabaa horta iyadoon laga wada hadlin qaabka systemka ay noqonayso, ma tii hore maamul goboleedku awoodda lahaa bay noqonaysaa, ma mid dad intii ka badan dooran karaan bay noqon kadhaa, Ma mid waxay noqon kardhaa tiro cadadan oo sifaad la yaqaan iyo magac la yaqaan iyo criteria la yaqaan lagu soo xulayay noqonaysaa? Qofkee xaq yeelanaya, qofkeese xaq waayaya? Maxaa lagu salaynaya mashruucda qofka? Waxaa lagu haysanaya documentigu haysta iyo awoodiisa iyo capacitygiisa, backgroundkiisa lagu salaynaya, ma reerkii uu matelayay oo qabiil ahaan uu xilka ku matelayay baa lagu salaynaya. Waxaasi waxay imaan doonaan markii qodobadaa laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Marka waxaan qabaa qodobadaa in laga wada hadlo. Markii qodobadaa laga wada hadlay imaan kadhaa nooca doorashada iyo cidda la dooranayo iyo cidda xaq waayeysa iyo cidda xaq helaysa inay laga wada hadlo. Marka aniga saasay ila tahay.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinka imaanayay stuudiyaha Daljir Garowe inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, aqoon-yahan Farxaan Cabdirashiid iyo aqoon-yahan Abukaate Cabdiweli Siciid Xaaji, Abukaate Xaqudirir, iyo sidoo kale Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale ee farsamo yaqaan Qoslayo oo ii farsameynayana aad baan ugu mahad celinaya. Intaan isku arkina barnaamijkan lamidana, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?